Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wain min qaryatin ila naxnu muhlikuuha qabla yowmi alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiida, kana dalika fi lkitaabi masduura. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 58aad ee suurat lisraa. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wain min qaryatin, qaryo iyo magaalo ma jirto, ilaa hadday jirtana naxnu anagu muhlikuuha kuwii halaagaya ayaan nahay qaryadaas, qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama ka hor, ow mucadibuuha, ama cadaabaya maalinta qiyaama ka hor, cadaaban cadaab oo shadiidan daran. Kaana daalika, shaygaas wuxuu ahaaday iyo dadkaas in ama la halaago ama la cadaabo, mastuuran mid lagu qoray filkitaabi, kitaabkii looxulmaxfuudka ahaa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suurat lisraa, gaar ahaan meeshii mushrikiinta iyo xumaantooda looga warramayay. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshaan mushrikiintii dadka ahlu baatilka ahay waa uu goodiyey, wuxuuna sheegay waxa sunnadiisa soo jireenkaahu ee Ilaahay tahay subxaana wa tacaala ahaana jirta. Markaasuu Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala inaysan jirin qaryo iyo magaalo dadka deganu ay Ilaahay ku gaaloobeen subxaana wa tacaala, ilaa hadday qaryadaasi magaaladaasu jirtana Ilahay wuxuu sheegay laba arrimood mid kamid a in qaryadaas lagu sameynayo iyo magaaladaas dadka degan. Labada arrimood midka koobaad, dhammaan qaryada waxaa jooga in la halaago oo la baabi'iyo oon gabar gabadheed laga reebin, waa dhici jirta. Mararka qaarna qaryada iyo magaalada dhanba anka guryahaan in loo burburiyaa dhicaysa. Arrinta labaad oo dhici jirtay waxay tahay in la ciqaabo oo la xanuujiyo ayadoon la baabi'inaynin. Colaadaa lagu ciqaabi jiray mararka qaar, qaar ka mid a abaaraa lagu ciqaabaa, qaar ka mid a xanuunaa lagu ciqaabaa. Arrintan marka waxay goodis u tahay cid walba oo dadkii hore oo ambiyada Ilaahay caasiyey raadkoodii qaada, iyo cid walba oo sharciga ka hor timaada oo sharciga tadbiiqi weyda oo macaasida iyo dunuubta adduunyada ku camirta. Nimankii Qureysheed ee magaalada Maka haystay, aayaddu markay soo degeyday iyo suuraddu markay soo degeydana, ayagu dadkay ku socoto dadka koobaaday noqaayaan. Cid walba xilligay rabta ha joogto ama waqtigay rabta ha joogtee oo iyaduna ku dhaqanta macaasidana, ayadana aayadduna waa u dhahanta. Ilahay marka wuxuu leeya: wa in min qaryatin, qarya ma jirto, magaala ma jirto, ilaa hadday jirtana naxnu annaga ayaa muhlikuuha, waxaa nahay kuwii qaryadaas halaagaya oo dadka degan halaagaya, qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama ka hor. Qiyaamaha halaaga dhaca iyo baaba adduunyadu ay baaba'ayso waa halaag camimaya iyo baaba camimaya qofka wanaagsan iyo qofka xun intaba. Laakiin halaagan la sheegaho, qaryooyinkan la halaagahi, waa halaag ku gaar ah dadka gaalada ah. Wa in min qaryatin, marka ilahi wuxuu le qarya ma jirto iyo magaalo, ilaa hadday jirtana naxnu annaga ayaa muhlikuuha, waxaana kuwii halaagaya qaryadaas oo baabi'inaya oo burburinaya oo dadkeeda laynaya, qabla yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama ka hor, haddii dadkeedu ay noqdaan dad Ilaahay subxaanahu watacaala caasiya. Ow mucadibuuha, ama waxaan nahay kuwii cadaabaya qaryadaas dadka degan, cadaaban cadaab oo shadiidan daran. Haddaanaan baabi'inna waa xanuujinaynaa. Reer marka waa la xanuujiyey marka iyaga, maxaa yeele abaaraa lagu salladay, colaado fara badanna waa lagu salladay. Abaaraha lagu salladay waxay gaareen inay maqaarada dubtaan, lafaha tuntaan gaajo darteed, cirkiiyo samadii inay u jeedi waayaan gaajo darteed, oo qaac ku furmay cirkiiyo dhulka inta udhexayda. Xaqiiqatanna qaac maahane, waxaa la yidhi waxay ahaayeen wax ka dhashay maraanta calooshu maran tahay iyo tiirada ay gabeen indhuhu iyo indhihii inay tiiro gabeen. Kaana daalika, wuxuu ahaaday shaygaasi ah in qaryo walba iyo magaalo walba dadka deganuu hadday Ilaahay caasiyaan subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu ama baabi'inayo ama uu cadaabayo, mastuuran mid lagu qoray filkitaabi, kitaabkii looxul maxfuudka ay arrintaanu ku qoran tahay. Waa arrin qadar Ilaahay ah. Wamaa manacanaa, nagama mancin, an nursila, inaan soo dirno, bil aayaati, aayaadka inaan soo dirno, ilaa an kadaba, inuu beeniye mooye, bihaa aayaadka alawaluuna, kuwii horreeyey. Wa aataynaa, waxaana siinay, Thamuuda, reer Thamuud waxaan siinay, annaaqata ayaan usoo dirnay, naaqadii iyo hashi, mubsiratan, ayadoo ah mid cad oo la arkaayo. Fadalamuu bihaa, waa ay dulmiyeen ayada sababteed. Wamaa nursilu, mana dirayno, bil aayaati, aayaadka, ilaa takhwiifan, cabsigelin darteed mooye, wax kale aayaadka u diri maynayo mucjizooyinka. Ilaahi subxaana wa tacaala ambiyada uu soo diro iyo rususha uu soo diro wuxuu ku taageeraa waxyaaba mucjizooyin ah, mucjisooyinkaasoo kala duduwan kalena waaweyn.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mucjisooyin dhowra ayaa lagu taageeray. Mucjisooyinkii lagu taageeray tii ugu weyneedna waxay ahayd kitaabkan Qur-aanka ah oo la yidhi caryaa asagoo kale keena. Hadalkan saatan isku saaran oo kale caryaa keena. Carabay hadalku waa af carabiye, haddii hadalkanu been abuur yahay intay isku tagtaan hadalkanoo kale been abuurta haddaad run sheegaydaan. Nabi Maxamed keligiis caleyhi salaatu wasalaam hadeertaan idiin keenay. Haddaan waxaan wax Ilaahay subxaana watacaala uu ku warrama aysa ahayn, yaa war Ilaahay ku warrama oo kale ku warrami kara? Cid ku warrami karta waa lawa. Waxyaabihii marka dhici jira waxaa ka mid ahaa nimankii Qureysheed inay nabiga caleyhi salaatu wasalaam indhaha faraha ka geli jireen oo ay dhihi jireen haddaad run sheegay ood rasuul Ilaahay tahay waa ku raacaynaahe, waxyaabaha annagu aan dalbannoon codsanno oo mucjisooyinka ha lagugu taageero, waxyaabo inta adugu aad la timid ka dheeri ah oo calaamad iyo daliil u ah inaad rasuul Ilaahay tahay oo Ilaahay ku soo diray ha lagugu taageeray dhihi jireen. Mararka qaar waxay dhihi jireen buurta Safa oo Kacbada qarkeeda ku taalla ha la bedelo, dhammaanteed dahab ha loo bedelo, aan tujaar wada noqonne. Waxay kaloo dhihi jireen waxaan rabnaa Maka waxa ku xeeran buuro waaweyna ku xeerane, magaalada buuraha naga dhibaateeye, buuraha in laga fogeeyo magaaladana waa rabnaa, oo dhulka laga dhigo dhul aan dhul buurad ahayn, toog in laga bajiyo, waadiyaal iyo webiyaal lasoo marsiiyana iyo durdur laga dhigayo meel barwaaqa sooran oo dhulbeereedna Maka waa rabnaa. Waxyaabahaasay dhihi jireen. Waxaas marka waxa Ilahay qadaray maa subxaana watacaala in nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu taageero mucjiso looga dhigo. Ilahay marka wuxuu sheegay ciladii oo u diiday waxyaabahaas ay dooranayaan oo sheeganayaan mushrikiintii Quraysheed iyo Carbeed in loo keeno oo nabiga lagu taageero caleyhi salaatu wasalaam oo dalabkooda la ajiibo. Waxaas wuxuu Alla ku sheegay subxaana watacala inay yihiin waxa Alla uu saas u sameyneynin, wax qadaraa inay jirto, qadar ayaa ka horreyday oo ah in aan dadkan aysa u qorayn reer Qureysheeda ama Carbeed ah halaag lagu baabi'iyo hal mar aysa u qorayn, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray haddii saasoo kale qola ay u dalbato aayad ama mucjiso, mucjisadiina Ilaahay subxaanahu watacaala ou keeno, qoladaasuna ay beenido mucjisadaas, in Ilaahay subxaanahu watacaala qoladaas uu halaagayo baabi'inayo. Sidii qoladii Nabi Saalix loo soo diray, Nabi Saalixna ka codsaday buurbuuraha ka mid ah inay inta foolato halu ka soo baxdo. Markii qoladaas buurtii inta foolatay halu ay ka soo baxday oo waagii dambe mucjisadii inta beeniyeen inay hashii dileen, balaayaa ka raacday. Qolo walba oo saasoo kale inta wax codsata oo mucjiso codsata, mucjisadii ay codsatay inta lagu taageeray oo loo keenay, mucjisadii kadib xaqa beenidana, ayagana Ilahay wuxuu qadaray subxaana watacala in la halaagayo. Nimankan Qureysheedna waxaa la ogyahay haddii waxaas la keeni lahay intii gaalnimada ku dhimatay inay anka beeni lahayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Meeshaas marka waxaa ka imaan lahayd in dhammaantood la halaago, in dhammaantood la halaagana ma qadara. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana watacaala waxa ay ayagu codsanayaan oo dalbanayaan oo mucjisooyin ah oo ay leeyihin hanagula taageero, adiga ha lagugu taageero oo hala soo diro hanala tuso ay leeyihiin, dan uguma jirto in la tuso ayaga, dantoodu kuma jirto. Maxaa yeele haddii la tuso way beeninayaan aayadda. Aayadda markay beeniyaanna maxaa daba taalla? Halaag lagu dhamaystiraha oo lagu wada baabi'inaha daba yaalla. In la halaago, halaag lagu wada baabi'ina, la halaagana ma qadara. Saa darteed Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala waxyaabahan ayagu ay soo iqtiraaxayaan ama ay soo jeedinayaan ama shuruudaha ay xirayaan oo ah in aayado intaan ka dheeriyay, mucjisooyin intaan ka dheeriyaya nabiga lagu taageero, ma laga yeelayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax mucjiso ugu filan iyo wax ciddii wax fahmahu ay wax ku fahmi karto waa lagu taageeray caleyhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi wamaa manacanaa, ugama aanaan tegin, an nursila, inaan dirno, bil aayaati, aayaadkii mucjisooyinka dadkan ay codsanaya inaan soo dirno, nagama mancin oo nagama hor istaagin oo ugama aanaan tegin ilaa an kadaba, inuu beeniyey darteed mooye, bihaa aayaadka alawaluuna, kuwii horreeyey. Kuwaanuna sidii kuwii horreeyey u beeniyeyna u beeni doona. Hadday beeniyaanna sidii kuwii hore loo halaagay in loo halaagay noqone, kuwaana in la halaaga ma qora. Marka wa aataynaa, marka waxaan siinay, Thamuuda, reer Thamuud, annaaqata ayaan siinay, mubsiratan xaal ay tahay mid waadixoo cad oo loo wada jeedo la arkayo ayaan siinay. Kadib maxaa dhacay? Fadalamuu bihaa, ayada sababteed ayay dulun u geysteenoo oo Ilaahay u caasiyeen subxaanahu watacaala. Maxaa dhacay markaas? Wixii dhacaa dhacay, waa la halaago, waa la baabi'iyey. Adinkuna sidii Nabi Saalix caleyhi salaatu wasalaam qoomkiisii reer Thamuudaha ayaad waxaad rabtaan markii waxaad codsataan laydinku taageero oo laydin soo diro, haddana inaad beenidaan mucjisadii. Mucjisada markaad beenidaanna in laydin halaagay noqe, halaagaasuna idinma qora.
Caamka ahay. Wamaa nursilu, wuxuu yidhi Ilaahay, ma dirayno bil aayaati, aayaadka kuwa hadda aan soo dirnay oo Qur-aanku ka mid yahay, aayaadkii waxyaabaha calaamadaha u ah Nabi Maxamed nabinimadiisa caleyhi salaatu wasalaam, ma keenayno, ma soo dirayno ilaa takhwiifan, cabsigelin darteed mooye. Dadkaa lagu cabsigelina. Ilahay marka wuxuu yidhi: waid qulnaa, wadkur xus, id waqti qulnaa aan nidhi laka, adiga aan kuu nidhi, Nabi Maxamedow, ina rabbaka, rabbigaa, axaata, wuxuu koobay oo hareereeyey, binnaasi, dadka. Wamaa jacalnaa, mana aanan ka yeelin, alru'ya, riyadii, allatii, riyadaasoo araynaaka, aan ku tusinay, ilaa fitnatan, imtixaan oo linaasi, dadka usugnaata mooye. Washajarata, ay wamaa jacalna shajara, shajaradii iyo geedkiina kama aanaan yeelin, almalcuunata, ee la lacnaday, fil qur'aani, xaal ay tahay mid qur-aanka lagu dhex sheegay, ilaa fitnatan mooye, iyadana wax kale kama aanaan dhigin. Wa nukhawifuhum, dadka waa cabsiinaynaa, famaa yasiiduhum, u kordhi ou maayo cabsigelintu gaalada, ilaa tuqyaanan, xadgudub oo kabiiran weyn mooye, wax kale u kordhi ou maayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu ku sheegay wax ku saabsan waasic ahaanta ay waasic tahay awooddiisu, iyo ka warramid uu ka warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii nabiga la tusay wax ka mid ah, iyo geed qur-aanka ku jira xikmaddii laga lahaa oo qur-aanka lagu dhex sheegay ayaa Alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: waid qulnaa, ay wadkur, xus oo sheeg, id waqti waxaad sheegtaa, qulnaa, aan nidhi, laka, adiga aan kuu nidhi oo aan kuu waxyoonay, Nebi Maxamedow, ina rabbaka, rabbigaa, Nebi Maxamedow, axaata binnaasi, dadka asagaa koobay, waa uu hareereeyey dadka. Ilaahay muxuu ku hareereeyey? Cilmi oo makhluuqay dadka dhan Ilahay cilmi uga warqaba, awooduu ku hareereeyey. Wax walbay tahay in laysku hareereeya Ilahay ku hareereeyey subxaanahu watacaala dadka. Cid Ilaahay gacantiisa iyo awooddiisa ka bixi kartaa ma jirto, ama gaal ha noqoto ama muslim ha noqotee. Ogaaw marka arrintaas, intaasna qalbigaada ku deganaado, gaaladana intaas goodis ha u noqoto. Wamaa jacalna ru'ya, dhanka kalena riyadii kama aanaan dhigin, allatii, riyadaasoo araynaaka, aan ku tusinay, ilaa fitnatan linnaasi mooye. Riyadan waxaa laga wadaa, la yidhi, suuradda awalkeeda wixii aan kusoo marnay oo suuradduna ay ku magacaawneed oo ahayd nabiga dheelmintii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam habeen oo laga dheelmiyey Maka loona dheelmiyey Baytilmaqdis, kadibna Baytilmaqdis laga qaaday isla habeennimadaas cirarka dhanna lasoo marsiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana soo marnay sida raajixa inay ahayd arrintaasu arrin ku dhacday soo jeed nabigu uu soo jeeday caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo nabigu soo jeedo in nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo macal jirkiisa la isla qaado oo nafta keliya aanki aan la qaadin. Laakiin riye maxaa loogu sheegay? Aragtida caadiga ah ayaa mararka qaar riye ankee lagu magacaabaa. Aragtida caadiga ah oo iyadoo lasoo jeedo wax la arko, riye waa lagu magacaabaa luqadda Carbeed mararka qaar. Sidoo kale waxaa riye loogu sheegaa, la yidhi, maadaama shaygu uu habeen dhacay, si deg degana ugu dhacay, riyadana shay u eg camal oo ahaa, riye waa loogu sheegay. Waxyaaba kalena waa la sheega. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, aragtidaas maalintaas lagu tusay Baytilmaqdis iyo geynta cirarka lagu soo geeyo, cirarka lagu soo marsiiyey, iyo soo tusidii lagu soo tusay ambiyada Ilaahay in badan oo ka mid ihi, arrintaas waxyaabihii looga dan lahay waxaa ka mid ah in dadka lagu imtixaamo. Imtixaan badanaa dhacay, dad badanaa diinta looga shaki geliy oo la yidhi ninkan beentiisii hadday caddaata. Gaalo badanaa markay maqleen nabigu caleyhi salaatu wasalaam asagoo subaxii ku sheekeynaya waxyaabahan iyo inuu soo maray xalay Baytilmaqdis iyo Shaam, kadibna uu cirarka inta aaday oo cirarka soo dhex maray oo ilaa cirkii uu cirarka u koreeyey uu tegey nabigu caleyhi salaatu wasalaam, arrintan markay nabiga ka maqleen faraxay la dhaceen. Waxay dhaheen: maanta uu fadeexoobay, maantaa beentiisii caddaatay. Dad kalena nabiga caleyhi salaatu wasalaam rumayntii ay rumeeyeen ayaa usii korortay, sida Abubakar iyo rag fara badan oo saxaabada nabiga ka mid a caleyhi salaatu wasalaam. Arrintan marka imtixaanay ahayd, imtixaana looga dan lahay. Dhanka kale waxaa jirta shajaro iyo geed ahlu naarku ay cunaan oo ahlu naarka la cunsiiyo oo naarta ka mid ah oo naarta jahanama ka baxda oo qur-aanka lagu sheegay, waa zaquumkii. Shajaradaas iyo geedkaasna ayadana waa lagu fidnoobay, dadaa ku lumay sababteed. Gaaladii Qoraysheed qaarkood maka joogay ayaa waxay yidhaahdeen: ninkan beentiisu maantay caddaata, cidaan wax garan mahane cid kalena ninkan ma rumay karto hadda kadib. Maxaa yeelay ninkan wuxuu noo sheegay oo uu sheegaa naartay dabku iyo jahanamo maalinta qiyaama dhagxaanta anka inay gubayso ololinayso. Haddana wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo geed geedaha ka miduhu inuu naarta jahanamo ka dhex baxayo. Caqligiisa say ugu soo dhacday inuu naga dhaadhiciyo geedoo la yaqaano in dabka uu gubayo inuu naar jahanamo ka dhex baxayo oo haddana uu nool yahay geedki. Caqligaas xawga keenay dheh. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi.
Arrintu waaba arrin loogu talagalay in ayaga lagu imtixaamo oo lagu sii fidneeyo. Marka qofkii gaalnimo Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala oo ka mid a dadka geedkaas maalinta qiyaamo lagu ciqaabayo cunitaankiisa, markay geedka maqlaan way ku jeesjeesayaan, waana ay sii sagxayaan oo way sii fogaanayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: wadkur xusid waqti qulnaa aan u niri laka adigaan kuu niri ina rabbaka Rabbiga axaata binnaasi dadkii ayuu koobay oo cilmiga ku koobo, awoodu ku koobay. Wamaa jacalnaa mana aanaan ka yeelina, ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, alru'ya riyadii kama aanaan dhigin iyo aragtidii, allatii aragtidaasoo araynaaka ay araynaaka ha aan ku tusinay, aragtidaasoo adiga aan ku tusinay, wixii adiga aan ku tusinay kama aanaan dhigin ilaa fitnatan imtixaan mooye, wax kale uguma aanan dan lahayn oo linaasi dadka u sugnaada. Washajarata shajaradii iyo geedkiina kama aanaan dhigin almalcuunata la lacnaday oo dadka cunaaho ay lacnadnaayeen. Xaal fi lqur'aani ay tahay shajaradaas iyo geedkaasi mid qur'aanka lagu dhex sheegay, ayadana kama aanaan dhigin oo uma aanaan sheegin imtixaan dartiis mooye, wax kale uma aanaan sheegin. Ilahay marka wuxuu yidhi: wanukhawifuhum, waa aan cabsiinaynaa gaalada. Oo waxyaabaha lagu cabsiinana waxaa ka mid a naarta jahanamo ka sheekeynta laga sheekeynaa iyo geedka jahanamo ka baxahoo geed naareedka ka warramidda laga warramaa iyo xumaantiisa iyo cunidda haddii la cuno iyo markii la cuno dhibaatooyinka lagu dhibaatooba iyo ka sheekeynta laga sheekeyna iyo sumowga lagu sumooba, waa cabsigelin gaalada la rabo in lagu cabsigeliyo. Famaa yaziiduhum marka cabsigelintaasina u siyaadi mayso gaalada ilaa tuqyaanan kibir mooye iyo jees jees mooye oo kabiiran wey. Hadda arrintan markii loo sheegay kufriga gaalnimay bay kasii qaadeen iyo kibiray kasii qaadeen, waana laakiin wax iyaga u yaalla waa weelkooda hadba intay ku geystaan ayaa maalinta qiyaame loogu geynaa. Hadday iyagu weelka beega ka badiyaan iyo dunuubta tirada ka badiyaan, hadhowdii dunuubta ayagay ku badanaysaa ciqaabteedu. Hadday iska yareeyaanna ayagay u roon tahay. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq, aclam wabillahi altawfiiq, aclam wabillahi altawfiiq, aclam wabillahi altawfiiq, aclam.